Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh oo maanta ka socda dalka Itoobiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Khasaarihii ugu badnaa ayaa maanta ka dhashay dagaalada ka socda gobolka Tigreega. Dowladda federaalkuna waxay soo bandhigtay meydad wadooyinka daadsan oo ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamada deegaanka Tigreega. TPLF-na dhankeedu waxay sheegatay inay dileen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Itoobiya ee gulufka ku soo qaaday. Maryo dhiiglana waxaa lagu kala furtay galbeedka gobolka Guji ee deegaanka Oromada, iyadoo baroortuna caawa isku yeedhay ka gees ka geesa dalka Itoobiya. Aan ku horeynay, maanta waxaa ka dhacay deegaanka Tigreega dagaaladii ugu xooganaa ee dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka TPLF. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay dagaalo culusi ku dhex mareen ugu yaraan saddex aag, kuwaasi oo la sheegay inay kusoo jeedeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Goobaha lagu dagaalamay waxay Maqale u jiraan ilaa iyo 50 kilomitir, halka aag kale oo isagana maanta la isku fara saaray uu u jiro qiyaastii 65 kilomitir. Ilo xogogaala ayaa inoo sheegay in saddexda goobood lagaga soo wajahan yahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay goysay dhammaan jidadka ciidamada ay u soo mari lahaayeen magaalada Maqale. Ciidamada Itoobiya ayaa dhibaato xoogan kala kulmaya wada la'aan kadib markii jidgooyooyin fara badan loo dhigay. Waxaa la sheegay in ciidanka dhanka Canfarta laga sugayey oo qorshuhu ahaa inay soo weeraraan magaalada Maqale ilaa iyo haatan aysan kasoo gudbin aagagaasi. Dhanka ciidamada cirka waxaa la sheegay in duqeymo maanta laga geystay magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha miiga ee dalka Itoobiya oo gaalaabaxay Maqale iyo hareeraheeda. Dhanka kalena ciidanka Itoobiya ayaa soo bandhigay markii ugu horeysay meydad ay laayeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen ciidanka gaarka ee deegaanka Tigreega oo ay ku laayeen goobihii ay isku fara saareen kadib markii ay maanta usoo dhaqaaqeen dhanka Maqale. Dhanka kalena deegaanka Oromada ayaa isagana maryo dhiigla lagu kala furtay. Gobolka Guji ayaa jabhadda OLF waxay ka gashay dagaalo khadhaadh, iyadoo halkaasi ku laysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ka furtay hub fara badan. Tan iyo intii uu maamulka Abiy Axmed dagaalka la galay ee gobolka Tigreega, waxaa xoogeystay weerarada ay ciidamada OLF ku hayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Oromiya. Ciidanka OLF ayaa soo galay magaalooyinka iyo wadooyinka iyagoo wata qoryahooda, waxayna sare u qaadeen tababarada iyo siminaarada ay siinayaan qaar ka mida shacabka Oromada oo ay ku boorinayaan inay kusoo biiraan ciidamada OLF. Magaalada uu ku dhashay Abiy Axmed ayay dhowr jeer howlgallo ka fuliyeen kooxdani OLF oo u muuqda kuwo kusii xoogeysanaya oo kusii fiday gobolka Oromada. Sidoo kalena waxaa weli halkoodii kasii socda dibadbaxyo ay wadaan dhalinyarada Qeero oo ay ku goodoomiyeen caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haba yaraatee ma jiro wax gaadiid oo u kala gooshaya caasimada Itoobiya iyo deegaanada ku hareereysan. Dhanka kalena kooxda TPLF oo la sheegay maanta in dhinac waliba laga weeraray kadib markii uu howlgalkii ugu dambeeyey iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegtay dhankooda inay dileen qaar ka mida saraakiisha hagaysa dagaalka iyo gulufka lagu soo qaaday maamulkooda. Waxaa la sheegay in madaxdii ugu sarreysay maamulka TPLF-tu ay isku aruursadeen magaalada Maqale, halkaasi oo ay ku qorsheynayaan dagaal dhiig badani ku daato. Waanwaan iyo xal ay wadeen Midowda Afrika iyo beesha caalamku ayaa muuqda kuwo aan rajo badan laga qabin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si cad u diiday in beesha caalamku ay soo farageliso arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo koobaynaa wararkii degdeg ahaa ee naga soo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina.